Rag la sheegay inay ku hubeysnaayeen toorey ama mindi ayaa waxaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dhalinta ku nool magaaladaasi. Wiilka oo lagu magacaabi jiray Shakuur Maxamed Beyle ayaa dilkiisa waxa uu ka dhacay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagax Jabis, waxaana la sheegay in rag watay mooto bajaaj oo doonayay inay moobil ka dhacaan ay yarkaas dileen. Rag burcad ah oo watay mooto bajaaj ayaa toorey ula soo baxay si ay moobilka uu watay uga qaataan, balse wuu ka diiday. Toorey ayayna ku dhufteen, dhaawac culus oo soo gaaray ayuuna u geeriyooday, waana ay baxsadeen burcadda iyaga oo aan ka qaadan telefoonka, ayuu yiri qof ka mid ah dadka magaalada Beledweyne. Laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa dilkaasi kadib waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilka, ha yeeshee kuma guuleysan inay gacanta ku dhigaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilihii lasoo dhaafay amnigeedu waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn, waxaana lagu dilay gudoomiye xaafadeedyo iyo askar, dilalkaasi oo mas'uuliyadeedu ay sheegteen Al-Shabaab.
Gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS, sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano laysku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.